Waa hagaag daawadayaal, dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa maanta shirkii ugu dambeeyey la fadhiistay beesha caalamka, iyadoo saacado kooban ay ka dhiman tahay 15-ka May. Ilaa hadda lama hayo xal Soomaaliyeed iyo nooca doorasho oo markaas dalka uu gelayo. Beesha caalamka midaas walaac xoogan ayay ka muujiyeen, maadaama saacado kooban ay ka dhiman tahay 15-ka May. Waa sida ay sheegeen, waxay sheegeen in 15-ka May haddiiba la gaaro ay dowladda haatan xilka haysa aysan wax aqoonsi ah aysan u ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh weli waxuu ku taagan yahay doorashadiisii qof iyo cod in dalkan ay ka dhacdo, halka ay mucaaradku middaas ay kasoo horjeedaan ayna ku tilmaameen mid aan macquul ahayn, loona laabto doorasho dadban. Waa sida ay qabaan mucaaradku. Haddiiba uu Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod ku dhaqaaqo, mucaaradku waxay sheegeen in doorasho dadban ay markaas iyagu ay qabanayaan. Weli walaac xoogan ayaa laga qabaa siyaasadda Soomaaliya, siyaasiyiintuna xal ma hayaan. Beesha caalamka ayaa laga warsugayaa oo ah midda keliya go'aamin kartaa nooca doorasho markaas dalka ka dhici doonta.